Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Weydiimo badan ayaa ka soo kordhaya socdaalkii madaxweyne Cirro uu shalay ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ka helay casuumad rasmi ah. Arrimaha wax la iska weydiinaya waxaa ka mid ah hanaanka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabishay madaxweynaha iyo wafdigiisa, kulamada iyo shirarka ilaa hadda uu galay, cidda uu la galay iyo arrimaha ay ka wada hadleen. Madaxweyne Cirro iyo wafdiga uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, agaasimaha hay'adda wardoonka iyo la taliyaal sare ayaa diyaarad gaar ah ay ka qaadeen magaalada Hargeysa, waxaana ay isla shalay gaadheen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda oo laga joogo socdaalka madaxweynaha muddo ka badan 24 saacadood, ma jiraan wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxday socdaalka madaxweynaha, mana jiro xogo rasmi ah oo muujinaya dhaqdhaqaaqa wafdiga madaxweynaha oo ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Sida hore looga bartay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo si joogto ah u baahan jiray kulamada iyo xogaha shirarka uu galo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Marka laga yimaado Maxamed Xaaji oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland oo bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal xambaarsan xog weyda oo uu ku yidhi: socdaalkani waxa uu Somaliland u leeyahay ahmiyad weyn marka laga eego kulamada uu durba madaxweynuhu la bilaabay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Ujeedkaas araggan ayaa ah in kor loo qaado iskaashiga iyo xaqiijinta ahdaafta ay ka midaysan yihiin labada dowladood. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iskaashi iyo xiriir wanaagsan la leh Somaliland. Waa waddanka ugu weyn ee maalgelin dhaqaale ku sameeyey iyo mid ka mid ah dowladaha uu hungurigu kaga jiro inay saldhig military ka helaan Somaliland. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo xogo hoose ay ka heshay shabakadda Miisaan ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay dib u soo celisay damac ay ku doonayso saldhig military oo ay ka samaysato Somaliland, kaas oo haddii uu hirgalo noqonaya saldhigga labaad ee ugu weyn ee ku yeelato Geeska Afrika. Imaaraadka oo ka mid ah xulafada ugu waaweyn ee BRICS ayaa danaynaya saameyn military oo uu ku yeesho marinbiyoodka Baabalmandab oo ah marin sharaaca ugu gaaban ee isku xidha Yurub iyo Aasiya. Warbaahinta Shafey Media oo ka faalloota arrimaha sirdoonka ganacsiga oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa sanadkii 2016 waxa ay daabacday in saldhig cusub ay dowladda Imaaraadku ka dhisayso magaalada Berbera, saldhigaasi oo isugu jira mid ay leeyihiin ciidamada badda iyo kuwa cirka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wargeyska oo markaasi xiganaya heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay saxeexday bishii Sebtembar ee sanadkaasi 2016 ayaa daabacday in dhul 40 kilomitir oo isku wareeg ah oo kaabigana ku haya dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera la siiyey dowladda Imaaraadka Carabta muddo ku siman 25 sano. Haddii is-afgaradku uu sii socdana ay dhici karto in la kordhiyey muddada uu sii joogayo Imaaraadku saldhiggaasi. Somaliland markaasi waxa ay saldhigga ku bedelanaysay tababarro xagga ciidanka ah, taageero iyo ilaalin deegaanka ah. Inkastoo heshiiskaasi aanu fulin, labada dowladoodna aanay midna si toosa uga hadal halka uu ku dambeeyey arrintii saldhigga military ee Imaaraadku uu ka samaysanayay Somaliland. Marka laga yimaado wargees ka soo baxa magaalada Dubay oo sanadkii 2020 daabacay in dowladda Imaaraadku ay ka noqotay saldhiggii ay ka sameynaysay Somaliland, waxaa haatan suurtagal ah in wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo madaxda dowladdaasi ay isla soo qaadaan arrinta saldhigga military oo ku hoos lamaanayd heshiiskii maalgashi ee sanadkii 2016 dhex maray Somaliland iyo shirkadda Imaaraatiga ah ee DP World. Xogaha ay heshay shabakadda Miisaan ayaa tibaaxaya in qorshaha saldhigga military ee Imaaraadku uu ka doonayo Somaliland ay ka duwan tahay kii sanadkii 2016 uu doonayey, kaas oo uu madi ku ahaa. Haddase dowladda Imaaraadka ay ku lamaan tahay dowladda Maraykanka oo iyadu u aragta arrin muhiim ah, maadaama Imaaraadku uu yahay tuunalka siyaasadeed ee ugu weyn ee isku xidhay Somaliland iyo Maraykanka. Xogaha weli aan bislayn ee ka soo baxaya kulamada ay gelayaan wafdiga madaxweyne Cirro ee ku sugan Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah qorshaha dekedaha ee Itoobiya oo dalka Imaaraadku uu dabada ka riixayo. Sanadkii 2016 shirkadda DP World ee laga leeyahay waddankaasi ayaa maalgashi dhaqaale ku samaysay dekedda magaalada Berbera. Inkasta oo shirkaddani ay qaadato faa'iidada ugu badan oo 51% ah, haddana waxa ay horumarin iyo casriyeyn ku samaysay dekedda magaalada Berbera oo u adeegta dalalka dariska la ah Somaliland. Imaaraadku waxa uu sidoo kale saami dhan 19% ka iibiyey dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan la leeyahay, inkasta oo qoondada Itoobiya ay ku jirto madmadow badan, maadaama oo Itoobiya ay sheegtay in ay ka maarantay qoondadaas kana doorbiday dekad iyo marin rasmi ah oo ay ka hesho biyaha badda cas. Tan iyo waqtigaasi dowladda Imaaraadku waxay xidhiidh wanaagsan la leedahay dalka Itoobiya. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka taageersan damaca Itoobiya, isla markaasina garab ku siinaya qiimo kasta oo ay ku kacayso marinbiyadu Itoobiya ay hesho si ay uga baxdo xixnaanta dhaqaale iyo midda istiraatiijiyadeed.
Arrimaha dowladda Imaaraadku ay kala hadli karto wafdiga sare ee madaxweyne Cirro hogaaminaya waxaa ka mid ah damaca dekedaha ee Itoobiya oo xiisad weyn ka abuuray gobolka tan iyo markii xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ay safgaradka la gaadhay. Marka la isku soo xoriyo wararka ku saabsan wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan waddanka isu taga Imaaraadka Carabta, ilaa haatan lagama hayo xog rasmi ah oo ku saabsan hanaanka loo soo dhoweeyey, mas'uuliyiinta ilaa hadda ay la kulmeen, qodobada ay ka wada hadleen iyo weliba sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen. Wararka aan helno siriya caadba waxaad kala socon doontaan warbaahinta iyo shabakadda Miisaan. Aniguna waxaan hayay Axmed Shimaali.